Waa maalin aada noogu qiimo badan run ahaantii. Haddaan ku bilaabo salaanta wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi, wasiirada kale nala jooga, maxaa la yidhaahdaa, guddoomiyaha rugta ganacsiga warshadaha Soomaaliyeed iyo guddoomiyaha rugta ganacsiga warshadaha Soomaaliyeed gobolka Banaadir, xildhibaanada, senatarada, mas-uuliyiinta sarsareed ee qiimaha badan ee maantana soo booqday ka kala socda wasaaradahoo dhan, madaxda ka socota Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ee ah bangiga annagana maamulo oo na xukuma, sidoo kale hay-adda bangiyada Soomaaliyeed ee ay ku aruursan yihiin bangiyada Soomaaliyeed oo dhan, dhammaan madax sharafta, gabdhaha iyo qiimaha badan ee halkan jooga, qurba joog oo de maanta maalintooda ay tahay oo maanta mimbarkan leh oon soo kala harin dhammaantood, dadka kale, marti sharafta kale howlahoodii qiimaha badnaa uga soo tegay inay maanta maamuusaan runtii qurba joogta Soomaaliyeed. Dhammaantiin waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullah. Salaan kadib, waa maalin saan ku bilaabay warka qiimo badan oo runtii aan ku maamuusayno assetyada ummadda Soomaaliyeed ee leedahay mid ka mida oo ah midka ugu muhiimsan. Waxaa la yidhaahdaa Soomaaliya marka hadda qaninimadeeda ama assetkeeda la tilmaamayo, dadba waxbay sheegaan, qaar baa badahayna sheega, qaar baa beeraha sheega, laakiin laba asset oo waxaa jirta runtii aada u kabaya kuwaa muuqda, waa qurbo joogteenna iyo dhallinyaradeenna. Soomaaliya iyadoo Ilaahay qaninimo ku maneeyey bad iyo bariba, yo haddana labadaasi waxay u yihiin muhim runtii. Ma jiro waddan intay u baxeen u tageen adduunka horumaray malaayiin dad ah. Hadda Soomaaliya markii la isweydiiyo la yidhaha waa imis, su-aal kalaa hore ka dhalatoo tiraahda ma qaranjoogga mase waa qurbo joogga? Sababta waxaa moodaa inay eg yihiinba hadda, oo haddii waddanka ay malaayiin joogeen, malaayiin kalaa bannaanka jirta. Runtii asset aada iyo aada muhim u ah muuqda weeye, ismuujiyey. Qurbajoognimada markii hore waxaa lagu bilaabay dadkii janaalaha la dhihi jiro Sacuudiga tegi jiray, waxaa soo xigay gabdhihii Talyaaniga noo aadi jiray, laakiin markii waddankii dumay, dhib ku dhacay, waxaa moodaa in dadkiiba ay bannaanka u guureen dhammaantood. Imagine imisa wax noo soo barata hadda oo haddii scholarship dowladda ay bixinayso lagu diri lahaa anaaba abad gaari lahayd. Imisaa tacliin noo soo baratay, imisaa xirfada noo soo bartay, imisaa maxaa la yidhaahdaa lacagta hadda waddanka ay soo geliyaan waxaa lagu tilmaamaa qurba joogu daraasooyinka qaar $2 bilyan. Daraasooyinka laakiin annagu aan hoos u hayno inay ka badan tahan aaminsannahay intaas ama ay kusoo laba jibaarmataba. Imagine lacagta ay soo diraan dadkaasi, 100-ka dollarba ha ugu yaraatee iyo 50-ka qaraabada loo soo diray, say u soo socoto 100% waddankay soo gashaa. Hay-adahan waxna siiye tilmaamay inay lacago malaayiinana siiyaan, waa ogtihiin boqolkiiba malaha 50 xataa waddanka ma soo gaadho, bannaanadaas kalaa lagu burbursadaa. Laakiin lacagta qurbajooguhu soo diro ama gabadha qurbajoogta ay soo dirto 100% waddankay soo gashaa. Waxay mechanismka dhaqaalaheena qeyb runa ka tahay. Taa waxaa sii dheer xirfadda iyo waxa ay soo barteen. Sidaad ogtihiin, qurbajoogtoonu xataa bannaanka markay joogeen qeymay ku lahaayeen. Marka adduumadaas la joogo ama London la joogo ama Maraykan la joogo, dadka qurbajoogta oo joogo ama Jamaicaanka ah ama Nigeriaanka ah, xirfado xunxun oo fool xun baa lagu tilmaamaa qaarkood inay leeyihiin. Laakiin Soomaalidu iyadoo sal u tahay diinteenna suuban, waxyaalahaas xirfadahaas xunxunna laguma tilmaamo. Waxaana lagu tilmaamaa dad genius ah oo muuqda inaan nahay. Waadna ogtihiinoo hadda aqalada adduunka laga xukumo kuwooda ugu waaweynaan xataa qaybo ka nahay. Waa dadaal ay muujiyeen qurbajoogtu. Qurbajoogtoonu maxkamadaha adduunka laga xukumay waxay ka yihiin qudaad ka yihiin ama joogaan. Ood ogtihiin, waxaad ogtihiin dadka ciyaaraha ama ciyaaraha dheela sidoo kale waxaan ka muuqanaa, inkastoo qaarkood calankeena aysan ku ordin ama ku dheelin, laakiin waa aakhirka waa nin Soomaaliya uun ama waa gabar Soomaaliyeed. Marka Waxaad ogtihiin masaajidada ay ka sameeyeen, inta ay kaniisad ay gateen ay masaajid ka dhigeen qurba joogteenu, yacni dhaqamo wanaagsan oo wada shariifa iyo ku haayeen bannaanka. Waxaa la rabaa marka maanta fariinta aan meesha aan ka dirayno waxa weeye, dee masbaax minankaaga u baahan waxaa la meel kale lama geeyo. Marka waxaasu dadaal ah dhulkii hooyaa u baahan, asagaa asalkii saxda ah, asagaa ah midkii loo soo laabanaya. Dadaal kasta oo ama hal qof ha sameeyo ama gutiinba ha sameeyee, waa dadaal muhiim oo loo baahan yahay runtii, loogana baahan yahay waddankaaga u baahan yahay. Waddankiina waa nabad hadda. Haddii ba mar la sheegi jiray nabaddaraa ka jirta, haddii mar la sheegi jiray wax xunaa jira, haddii mar la sheegi jiray waxyaalo qaribanaa jira, intiiba maanta waddankii waxaasoo jallaafaa ama isbaaraa waa diiday. Horuu u socdaa, horuuna u socday, waa kaa kobcaaya ee dhaqamaaya, raba inuu adduunka la tartamo. Marka waxa ka harinina idin leenahay. IBS, saaad ogtihiin, dadaalkan hadda aan meeshaan maanta idinkaga muuqda ee ah inaan wasaaraddeenii aan kula partner garownay inaan qurbo joogta maanta mimbarkan lagu maamuuso, runtii waxay ka mid tahay dadaalka aan dhamaadka lahayn ee aan wadno, oo sidoo kale xataa wasaarado kale iyo hay'ado kale oo badan aan la wadno qayb ka mida weeye. Wuxuu u sameysay institutionkani inuu waddankiisa iyo dalkiisa waxgeliyo, hal abuurkaaga qurba jooge ee maxaa la yidhaahdaa dhiirigelin u noqdo, garab istaago. Sida ka muuqata, maxaa la yidhahdaa, shacaaradeenna waa empowering you. Macnaheedu waxa weeye waxaan u taagannahay dhiirigelintaada. Hawsha maanta meesha ka socotana waa qayb ka mid a dhiirigelintaada. Maxay mudan yihiin qurba joogtu? Annagoo haddaan nahay financial institution iyo dowladdeenna oo isku duubanba oo wasaarado fara badan ka kooban, saan u sheegaba, waddankii wuxuu qabtay jidkii horumarka. Waxaan diyaar idiinla nahay inaan idinla shaqeyno, hal abuurkaaga wax ka dhiirigelino, maxaa la yidhaahdaa, lagu sahla saa kusoo laaban lahayd, sidii xulumkaaga aad ku hirgelin lahayd. Waddankana de waa ujeediino, de waa waddan Ilaahayba nimcooyin ku manaystay. Waxaa lagaa rabaa un maalmaha hore inaad yara geegsatid, adkaysatid, deetana maxaa la yidhaahdaa, inaad soconayso waa la hubaa. Anigaan haddiina hortiina taagan laftarkaygu ex qurba joogaan ahaan jira, laakiin maanta waxaan ahay qaran joog baan ahay. Marka bridge isku keen xiraayaan ahay. Runtii raggiina weli bannaanka jira. De tusaalahan ba idiin ahaba, soo maaha in wax guulaysan karaan, wax la qaban karo, tusaalahan ba idiin ahaba. Marka waxaan idin leeyahay soo laabta, dhulkeenna aan toosisanno. Dowladdana waxaa laga rabaa dee wax walba waxyaalo caqabaad badan iyo obstacles badanaa jira inay say mid mid ugu siibi lahayd. Weliba waxaan ku faraxsannahay wasiirkeena uu nagu hambalyaynaya runtii. Nin bulldozer ahaa noo yimid hadda oo wixii dowladda naga gala noo jiiraaya. Wasiir kasta waxaan oga soo baahano noo maxaa la yidhahdaa, runtii noo maaragtay dardari doona. Marka aan ka faa'iidaysano furaskaas agtiisa yaalla. Annagana runtii waxaan ka aragnay team waxaa la shaqaynaya sidiisoo kale bulldozer u ah, department kasta wasaaradda ka mid a, xogayaha joogtada, wasiir ku-xigeenkiisa, wasiir dowlihiisa, dhammaan dad diyaar u ah waaye inay wax nala qabtaan. Marka wixii xafiis naga galana de asagaan leenahay noo soo jebiyo, noo soo dhici. Dee dadaalkaasaa la iska rabaa. Ogaada, waddan iskama horumarayo keligiis, keligiis iskama toosaayo. Waxaana laga rabaa inaan dhexda inta xiranno, shaqaruna la qabto. Inaad reerka ay keliya soo badbaadsatid, carruurtaada soo badbaadsatid, waa meesha ay ka bilaabanayso dhismaha iyo qaranka uu ka bilaabanaya waay. Kadibna dee qaranjooggana waxaan leeyahay, familo badanaa waxay eedeeyeen ama ku eedeeyeen qaranjoogga inaysan ogoleynba in lasoo laabto, oo waxay u haystaan $100ka inuu go'aayo. Qaranjooggana waxaan leenahay, maa inaa eedeynayo, kaftan weeye. Qaranjooggana waxaan leeyahay boqolkaas boqolaalaa kusii darsoomi doonee, ilmo badanaa shaqo kaaga heli doonee, soo dhowee. Runtii waxaan rabaa inaan ammaano hooyooyinka Soomaaliyeed. Nin kasta oo guulaysta oo qurbaha ka yimid oo ku guulaysta inuu qurbaha ka soo laabto, ogaado hooyo dhinac taagneyd. Gabdhahaas geesiyaasha ah runtii aadan u ammaanaya. Go'aan kasta oo uu reerkaas inta kusoo laabto ku degana Ogaada, gabar baan gadaalka taagan oo hirgelisa. Maalin dhaweed gabar Soomaaliyeed aan tusaale usoo qaadanayaa, hooyo ah oo runtii ku dhalatay Canada, ku dhalatay oo intaas olmood haysata, oo iyadoon shaqo weyn ka soo horreyn, iyadoo shaqo rasmiya haysata, odaygii shaqo rasmiya ku haystay Canada, halkan aan shaqo weyn kaga soo horreyn, ku dhiiratay in inta ubadkii soo celisa keentay. Hooyadaas waxay matalaysaa ama ambassador u tahay hooyooyinka aan ogahay badan oo raba inay qorshayaashaas fuliyaan, oo maxaa la yidhaahdaa, Maama Ugaasa hadda halkaa iga muuqato oo runtii intay ku guulaystayna iyadoo keedii soo ceshato boqolaal ilmood oo Soomaaliyeed oo darbajiif xataa kafaalo qaaday, maanta way ku ammaanan tahay. Walaalayaal, marka waddankeenna wuxuu nooga baahan yahay rag dhinac istaaga, wuxuu u baahan yahay in dhexda la isqabsado, dowlad iyo shacab, qaranjoog iyo qurbajoog. Isagaa cawska jiilaal ah. Hadda waxaan arkay Nairobi, hadda wasiir ku dhahayay waan soo booqday, lacagta ku socota iyo billions-ka Soomaaliyeed ku socda caqligaa diidaya. Waxaad ogtihiin inaan horey u maalgashanay Turkey, waxaad ogtihiin markii sii horeysa inaan Dubay maalgelin. Waxaasoo dhan waa laga soo tegi. Cawska jiilaal waa midkaan aan la hori doonin. Marka u soo weeciya investmentigeenna dhulka hooyo, magaalo magaalo hadda maanta ka liidata ma jirto. Gobolladii Soomaaliya dhanaa bulaalaya. Barnaamijyada forumkan noocan oo kale waa sii ballaarinaynaa, ilaa gobolladan gaarsiin doonaa, ilaa waxaan gaarsiin doonaa cawaasimadaha aad ku badan tihiin, inaan idinka soo shukaansanno waddankii. Dee waddankii diyaar buu idin yahay, Soomaaliyana businessay diyaar u tahay, yaan lagaaga soo hormarin. Cilmigaagana keen, caqligaagana keen, caruurtaadana noo keen, intaba waa loo baahan yahay. IBS na mar walba wuxuu u taagan yahay dhiirigelintaada iyo inuu ku garab istaago. Waxaan u malaynayaa war badan inaan laiga baahnayn oo intaa ka badan. Soo dhawaada idin leeyahay. Maanta waa maalintii qurba joogta, ha loo shido.